Boqortooyada Ajuuraan iyo xaflad si-eeda lahan agaasimay oo lah ka dhawaayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, weliba ka qabatay beledka Muqdisho. Munaasabadan oo uu goobroog ku hayay wasiirka dhalinyarada iyo weliba ku qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin kale, odayaalka dhaqanka, walgorodka, hanraabto iyo dhalinyarada beela. Anka horeyntii weliba madalaasey ku hadalay odayaalka dhaqanka boqortooyada Ajuuraan oo sheegay inayse maamuus leh handhawaayayaan wasiirka iyo mas-uuliyadda culus ee lan igmadi.
Marka laga tago wasiirka inuu ku fadhiyo kursiga beesha ay leedahay, haddana waxaa laga maarmaan ah inuu la yimaado wax ka duwan wasiiradii hore isboortiga. Wasiiradii hore isboortiga iyo cayaaraha iyo dhalinyarada, waxaa moodaa wasaaraddaas inay noqotay inay ahayd wasaaradda cayaaraha keliya bes.
Wasiirka xafladda loo sameeyey ee ku matala beeshaan Ajuuraan dowladda dhexe, soo dhoweyntaan u sameynaynay aad baan u soo dhoweynaynaa, waan u hambalyeynaynaa. Wasiirnimada beesha la siiyena waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda dhexe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka ra-iisul wasaaraha Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre. Waan u mahad celinaynaa haddaan nahay beesha Ajuuraan.
Wasaaraddu waxay waa wasaaradda isboortiga iyo ciyaaraha. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysay wasaaraddan qofka keliya ee ku habboonaa inay hesho. Alxamdulilaah, maantana waxaa la helay wiil dhallinyaro ah oo aada iyo aad ula socda xogta ciyaaraha, waayo nin professional weeyaan.
Wasiirka waxaa u yaalla shaqo badan inuu dadkaas isku soo aruuriyo, laga qaato fikrad, laga qaato oo isboortiga maanta meeshuu joogo meel ka sarreysa insha Allah oo la gaarsiiyo. Laakiin saas maxay ku noqonaysaa? Waa inay garabkiisana la istaagaa oo lagu garab siiyaa. Marka saasaa rajeynaya insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay ku guuleysiiyo. Waxaana ku mahadsan madaxweynaha iyo prime ministerka oo soo doortay nin wax ka yaqaano isboortiga.
Dhinihii kale, qayb ku tirsan harraabta iyo dhalinyarada ee munaasabadaasi ha ku qayb galay iyo madalaasay ku sheegay inay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro ee xukuumadda federaalka Soomaaliya lahangmaga dhowey mas-uulkii ka habboonay, waana la shaqeeyi doonaan wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud.
Caawa hadal badan ma jiro. Waxaan rabnaa keliya inaan u hambalyeeno wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, walaalkii Maxamed Bare. Waxaan leenahay Ilaah kula garab galo mas-uuliyad waxaa lagu dhiibay qaran. Wasiir beel ma tihid, guddoomiye beel ma tihid, waxaa tahay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee federaalka Soomaaliya. 75% waddankan waa dhalinyaro, boqolkiina haddana waxaa shaqeysa 10. Waxaa lagaa rabaa si midaysan inaad dhalinyarada Soomaaliyeed uga adeegto hadduu Ilaahay yiraahdo.
Wasiirka dhalinyarada ah inay Ajuuraan heshay nin dhalinyaro ah, dhalinyaradana garab qaban doono, waxna u sheegi doono, waayo aragga xataa waa wax badan. Taasaan qabaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Wasiir, ku soo dhawow dadkaagiyo aad iyo aad iyo aad kuugu baahanaan leeyahay, wax kalama sii dhahaayo.
Sida aad hore u aragteenba ama aad u taqaanaan wasiirka inuu horeba u ahaa yar macnaha sportiska aada ugu dheereeyo oo in badanna wax kaga soo qabtay ama asxaab badanna ku leh qurba joogta. Waxaan is leeyahay waxaa loo magacaabay xilkii u mudnaa oo aadka u qiimaha badnaa ayaan rajaynayaa in loo magacaabay. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka ama ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamsa sidoo.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ku mid ahay mas-uuliyiintii madalaasay goobrooga ku hay iyo dhinishay sheegay in lambaahanya in la shaqeeyo wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo uusu sheegay in ay mas-uul walbadan ku og xilka lang magadhowe.
Laakiin waxaan leeyahay wasiirka wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo.
Waa ogtihiin Soomaaliya muddo dowlad la'aan ay ahayd, marmarka ka dambeyso dowladda hore waxbay qabatay, dowladda hadda waxbay qabanaysaa. Ogaada, soo uma yaalo wasiirka keliya dib u dhiska dalka, dhallinyaradaana u yaalaa.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, oo madalaha gabagabaaya weliba uusan mahadnagay dhalinyarada beele Ajuuraan iyo guud ahaan beelasay ee ha qaban qaabaday munaasabadan uusan laha ka dhawaayay, uu soona sheegay inay ka dadaalo doona sidii guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo unku bahalaayeen shaqo la'aanta baahsan ee haysata.
Guud ahaan dalka gaar iyo kuwa dibaddaba intaba waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allah sidaan ku jihayn lahayn, sidoo loogu abuuri lahaa shaqo abuur dhalinyarada, sidoo kale sida looga wacyigelin lahaa fikradaha xagjirnimada iyo mataqaanaa waxaas oo dhanna. Waxaan aaminsannahay dhalinyaradu waxay ugu soo aruureysaa leh ama looga faa'iideysanaa duruufaha shaqo la'aaneed. Marka insha Allah haddii aan helno mabaadi iyo mataqaanaa qorshooyin cad ee nooga degsan, insha Allah waana samayn doonaa sida u dhaqsiyaha badane jeynta dhalinyarada. Waxaan rajaynaynaa in la waayi doono qof dhalinyaro ee fikrad qaldan loo adeegsado ama lagu shaqaysto.
Simsim Madalyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.